Kara maahin, yacni farxad gaara ee taanay baa maaragtay beriga aan ku soo damaashaaday Mool Cadda, aan soo dabaal doonto, aan jabi ku qaato, aan farxad ku qaato, anoo nabad ah yaa.
Qofna ka baqanaynin.
Oo qofna aan ka baqaynin, alxamdulilah.
Alxamdulilah, ku mahadsan.
Ay Ilaahay ma qudrat Illaahi aljabbaar, cajiib. Bal waxaan fiir indhaha leh badda ku jira. Allahu akbar. Yaa indhay leeyihiin, kor ku tusoo, kor tusoo, kor tusoo.
Wallahi ma aha, maxaa waay?
Malaay waay, malaay waay, aan ordi karin.
Ya.
Malaay burbur waay wallahi, malaay waay wallahi.
Kana.
Malaay waxaa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa geedkan. War geedkan waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa malaay kinkow, ma kinkowna maahana, ii sheeg kiis fuuri jira. Malaay fuur waa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Amuu qarxasayo.
Saasoo isku fuuriyaa, saasoo isku fuuriyaa. Malaaygan waa malaay caanoo la yaqaano, saasoo isku bararyaha, waa malaay caanoo ordaayo oo caan ah. Marka Ilaahay qudradiisa waa, Ilaahay qudradiisa waa.
Ilaahay awoodtiisa waa.
Dhaaf waraa, dhaaf. Annaga waa isaga jiifa jirnay, nimaa keeni jira Madiina, nimaa keeni jira geedan, waxbaa lagu shuba jira. Magacay leedaha, magaceeda hala sheego.
Waa kaa Daahir, hadda barnaamijka aad sheegayso kale waa ka dhalinyartaas ay samaynayaan. Kabihii meesha dhigeen maaragtay, kabacdi ay saarayaan dharkooda. Nidaamka ka sheekeynaysa weli wuu jiraa, ma zuulin, weli ma zuulin aan dhihi karaa. Maxaa u taqaanaa, maxaa u taqaanaa?
Dharka aan taa ku ridan waxaan dhihi jirnay haye.
Haye.
Maaragtay.
Aan galno.
Biyaha kobaanta afar dhinac inta laga geliya waxaa la dhihi jiray bal maaragtay loo ilaaliya iyo biyaha iyo laga taaban biyaha. Lamid ma aragsa inuu nuxsays fiir waa noosha baashaan. Baashaan waa taqaaniin, waa kuley badeed ayay yidhaahdaan, waa ay nooshahay. Waxaasay dhaqdhaqaajinaysa, bal fiiraad fiiri, odaxda waa dhaqdhaqaajinaysaa, waa wax nool, soo ma jeedid? Sidaasay u dhaqaajinaysaa odaxda. Ilaahay qudratiisa waxaa waaye baddaani makhluuqa ku nool, khalqiga ku nool, wax aan ku nooleen waxay dhahaan Wixii beriga ku noolaa wax la mid ah badda ku noolaa.
Ilaahay makhluuqiis. Internetkada ku dhex isticmaal badda dhexdeeda. Zamanaas la samey jiray.
Markaas waa Xuseen Cabdaani oo maaragtay internetkiisa ka dacad ku isticmaalayo.
Nimankaa waqtigooda ay ku jiraan.
Gurigiisa ka nadiif badan, internetka waa nadiif.
Dhici jirtay in maaragtay Ninkoo badda ku jiro oo saasoo kale u dawaalanayo, in maaragtay kugu dhici jirtay ninkoo saasoo kale u dawaalanayo badda ku dhex jiro, in maaragtay oo muxuu ahaa ii sheeg oo ninkoo qaawan aad soo baxdaan, ma arki jirtay?
Taariikh waxaa hayaa hadda kor waxaa dhacda anagoo oo Mool Cad isaga qubaysanayno oo moolkii maarata iska baashaalayno. Waagaas waa la kala dili jiray badda, nin wax koox kooxaa jiri jirta. Waxaa la dhihi jiray ciyaal Macali Sheecale, ciyaal Macali Nuunow, ciyaal Macali Xasan, ciyaal Ciyaal Xawataako waa la badnaa adiga.
Ciyaal Xawataako. Aad iyo aad.
Koox koox reer Madiina marka badda waa la kala dili jiray. Mool Cad waxaa ku dawaali jiray qaybta VIP da ugu tunka weyn. Marka waxaa xasuustaa hadda kor anagoo isaga dabaalayno koox ciyaal Alaqsa allahay aana soo weerareen. Marka waa yaryareen anagoo xoogaa yar, xoogaa waa garab yareen, waana jilacsadeen, waana bajaqsadeen, asaa moolkana laga buriyey mogta isbaarada. Annaga markii aaggaana u dhownahay oo Xalane markaan meesha tagnay, waxaana soo raacay nin la yidhaha Ismaan Gacal baa kor wato, waa xasuustaa. War waa axadi ku dhac, waa nala soo buriyey, waa imaayey akhyaartana soo barisay, mindiyaale wataan, naagay wataan. Waa loo imaaday, hal baa kore dhammaantood ka wada carareen. Macnaa Ismaan Gacal dadkaas kama xoog badna, kamana feeraweyn, laakiin dhiirnaashaa la isku dhaaf xilligaas. Waxaa la dhihi jiray gaagaay, waxaa la dhihi jiray geesinimo.
Aad iyo aad.
Yacni markay arkeen nin caan uu ahay oo waraanimada, marka aaga waxaa laga cabsi Ismaan Gacal iyo Aadan Dhagool, rag u xoreysneed. Haddii dadka qaar ay maqan yihiin badda waa la iswaabsan jiray, waa nalaga baxsan jiray, laakiin markii dad xoog leh iska ordi jiraa jirta, wadnaa la isku dhaaf jiray meesha, wadnaa la isku waabsan jiray.
Aad iyo aad, maadaama asaas ay ahaydeen oo ciyaal gaaygaay iyo markaas ay soo bilaabatay, ma la dhihi karaa ciyaal weerarada hadda Xamar dhibaayo ininkaa maaragtay asal u ahayo, ininkaa maaragtay asaas u ahayo, odayaashii tababaro ciyaalka ininkaa ah, ma la dhihi karaa?
Horumar iyo waxaa shaqo anaga dad waxaa ahayno goba ahayno, dad waxaa ahaynay oo maaragtay nasab aan dadka aanan dulminin. Xitaa haddii ay dhacdo qofka aanaan ka adkaano, waa waxoogaa yar la jugjugaya, waa la iska fasaxaya. Laakiin meeshaan qofka meydkiisa laga tilaabso oo kuwaan dad maafiya waa dadka aan ugu matalin.
Subxaan Allah, waa ciyaalka aniga tababarteen waaye. Heerkaasay gaareen.
Anaga koox kooxa ahaynay, waxbaa xiiriheenay, aqyaarnimo iyo dhiig iyo dadnimo iyo damiiraan ugu jirtay. Xoogaa dadka waa la kululeeyahay, kabacdina waa la iska deehay. Anaa macnaa waa iga cabsita camal lagu kaftami jiray. Laakiin meeshaan waxaa aragnaa dad hadda maaragtay bahasha ku dheelay oo balwad keenay badda. Anaga balwad ma laheen, waxaas ma laheen, dad nadiifa oo dugsilooba oo yacni ilmaha moolgooda iswaabsan jiray, iswaabsada aheen maahane dadka ma dili jirin annaga.
Okay, dhismahan quruxda badan lama jiray markaad maaragtay inta ku dawaalo moolkan aad Mool Cadda ku dawaali jirteen? Dhismahan quruxda badan lama jiray?
Waxaan ma jira. Hadda waxaad arkaysaa meesha waxaa laga dhisay dabaqyaa laga dhistay. Meesha waa isaga maaragtay meel duura oo maaragtay waxay iska heeday oo qofkii caloosha laga qabto suuli loo aaday iska heeday. Wax hadda maaragtay deegaan iyo duluuga ku arjir duluugta hal xab uma jeedi, waa isbedela. Meel arkaa teendhina laga keenay inta dhankaan ku aadada dhankaan hadda ujeedid oo lagu leeyahay Xalana waa elboorka, waa elboor. Elboor ma jiro. Waxaan ka xilligaan ka sheekeeyahay Jamalweyne ma aragtay aan ta tagno, aan waxaan dhihi jirnay yaa ka teestee kara Jamalweyne. Isaan Jamalweyne inta ka dabaalan aan waxaan ku tegayna Mool Alcaliya, Alcaliya aan ta ka soo naqano aan Jamalweyne ku ilaa maa la tegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meesha elboorka lagu leeyahay ida deexeedaan ku ilaashan jirnay, idaha deexeedka hadda maaragtay Cadale iyo Warshiikh loo aado meeshaana laga heli jiray, saa laisaga baashaal jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa la dhihi karaa xasuus dheeraad ay kugu yeelatay maadaama moolkii yaraay oo ku dawaali jirtay. Maanta waxaad umalaynaa moolka waa ku liqi jiray hadda, laakiin kuma liqaayo.
Waxaa waaye hadda waxaan maaragtay la yaabanaha moolkii oo dadka lagu waabi jiray oo dadka ciyaalka lagu iskaga reebi jiray. Waxaa la dhihi jiray kala reebtadaa lagu geeyaa, iskala reebtaa la dhihi jiray. Mool Cadde qofka ku bootay aa ka joogaysa inta la geeyo aa lagu biyo cabsii jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa dadkii waa maaragtay moolkii waa yaraaday, dadkii waa isbedeleen. Meel la arka dabaqyaa laga dhistay, xeebtii oo dhan wada dabaqyaa laga dhigay. Marka dalxiisku inkastoo fiican, hadda saan dareemaya nabadaa jirto, isdilkii iyo jaahilnimadii alxamdulilah waa laga tegay.
Alxamdulilah.
Maanta islaantaada ilmahaagaa soo wada kartaa si nabadaa oo maaragtay u dabaalanaysaa. Xilligaan ka hadlayo wax dowladnimo la yidhaahdo halkaan kama jirin. Qabiil iyo ciyaal xaafad iyo koox kooxa maaragtay laisku gaashaan guursan jiray. Marka koox qofba qofuu ku xirnaayay. Marka xilli adagaa lasoo maray xaqiiqatan. Meesha hadda u jeedtiin malaayga wuxuu ahaa jiray dhulka gacanta ku qabsan jirnay anagoo wax maqaalin aanan dhisan aan gacanta dhulka gelino aan si toosa u qaadan jirno.
Maasha Allah. Kaasina wuxuu ahay Daahir oo ah maamulaha Manastar Online oo ka warramayay taariikhdiisa nololeedkiisa iyo badda Mool Cadda uu imaado. Marka maanta wuu waay soo xasuustay.
Aad iyo aad.
Kaasna Daahir waa Manastar uu ahay. Marka insha Allah wareysigeena halkaas kusoo gabagabeyna. Daahir, hal ilow maxaa leedahay gabagabadii?
Hal iyo laba waxaan leeyahay, annaga ayadoona dowladda waddankaan ka jirin, ayadoon maaragtay isgaarsiin jirin, ayadoo isbitaal jirin ayaan ku nooleen. Waan naqaanaa sida maaragtay magaalada loogu noolaado. Waxaan dhihi lahay dadka maaragtay ka cararaya waddankii oo dowladda yeeshay oo dad bulshada soo badatay la isdhex galay, dadka ka cararaya waxaan dhihi lahayn war halkaani nabadaa ka jirto, horumaraa ka jiro, imaada oo baddiina aamina oo dhulkiina aamina oo maaragtay horumar iyo isbeddelo keena si maaragtay aad u yeelataan dad maaragtay wax soo saar leh. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay dad maaragtay Soomaalidu aad iyo aad maaragtay markay waddamada kale ay tagaan aad maaragtay ugu muuqda. Marka waddankiina ayaa dayacan, baddaan saas u ballaaran hal qof oo maaragtay ka kalluumaysaa arki maysid. Kalluumaysi u baahan tahay badda in laga faa'iidaysto, waxay u baahan tahay maaragtay in la maalgeliyo. Annaga xilligeeni badda uma baahneen xitaa maaragtay doon uma baahneen, malaayga dhulku iska yiriilasaan aan gacnaha kusoo bixi jiray xeeb labaad aan ta baxdo.
Maasha Allah, dhalinyarteena Allah noo daayo quruxda badan leh iyo baddeena quruxda badan leh. Annaga dhul iyo waa haynaa, laakiin dadkii xoogaa aa taqayur noqday. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inay dadka qalbigooda maaragtay oo isbedelo oo maaragtay ay ka faa'iidaystaan waddankan iyo quruxda badan leh, maaragtay baddiisa aadka u quruxda badan leh. Daahir, maalmaha waxaa la sheegaya shidaal in maaragtay la helay, markabka saaminaya inuu laba ceelo shidaal uu helay, Soomaaliya oo dhan intaana ku filan uu leeyahay. Marka ma la dhihi karaa shidaalka, ma la dhihi karaa maaragtay meelahan waa ceelkii ku yaala?
Xaqiiqatan aniga waxaan 100% hubaa baddaani maaragtay waxa gaaraan ku tuhmaa waa bad maaragtay khayraadkii Soomaaliya baroo dhan baroo bar ay ku jiraan. Taariikhaha nolosha waxaa ka mid ahaa jiray hebel hore waxaan samayn jirnay xaqiiqatan qaabkana.
Maasha Allah, maasha Allah. Qaadanaya waqtigooda qaadanaya, waqtigooda qaadanaya, maasha Allah.
Waqtigooda ku jiraan dhalinyarta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cadaani ku qoran, cadaani, cadaani. Nimankaan waqtigooda ay qaadanaya Xuseen Cadaan.
Waa calaamadaysteen soo maa? Waa calaamadaysteen, waa calaam.
Calaamad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani lagu calaamaysan jiray Dharka inta koba loo dhigaa waxaa la dhihi jiray haye, koox kooxaa loo kala xisi jiray.
Dharkaaga.
Waxaa dhici jirta mararka qaar adoo saas badda ugu jira igaar qamarji intuu iska imaado oo dharkaaga iska qaadaha. Adiga dhar waxaa ka wadataa buumigar ama buumbisaa wadataa.
Xaafadda lagu aadaa.
Asaa xaafadda la iskaga aada dharkaaga adoo kabalaan inta imaado iyo dharlaan waxaa lagu dhahaa dharkaaga.
Badda laysoo dhacay, waa laysoo dhacay, waa laysoo dhacay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wax badanaa la soo maray.
Maanta waxaan maraynaa waqti qurux qurux badan aan qaadanay.
Qaybtaas Qaybtaas kale koox koox waa koox kaloo hadda badda imaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qayb kale waa kay hal qof keligiisa meesha.
Hal qof keligiis waxa waaye.
Marka waa koox koox waaye.
Kala gooni u dhigtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gooni u dhigatay.
Waa u calaamadaysan yahay gebigood.
Dharkooda u calaamaysan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka cajiib waa meesha maaragtay, meel lamid maahan.
Insha Allah, insha Allah, waxaan noo rajeynaa insha Allah khayr iyo bashush iyo barwaaqo. Insha Allah.
Xaqiiqatan badda in la imaado oo la dabaasho oo ilmaha xitaa la keeno oo dabaasha la baro waa wax aad iyo aad u fiican sida la sheegay. Marka caafimaad ahaan xitaa aad iyo aad u fiican tahay badda, maaragtay, isbuuci hal mar camal in la yimaado. Cajiib, cajiib, meel qurux badan oo haddaad aragta aadan ka dhex bixin ayaan joognaa. Meesha aan ku tiirsanahay waa jamaladii badda. Dhulkan waa dhul maaragtay neecaw leh, qurxoon. Maanta badda ayaan soo aadnay. Xaqiiqatan caadi maahan meeshaan, meel caadiya maahan. Ugu dambeyntii waa saaxiibkiin Manaster iyo Xuseen Cadaani oo idinka soo salaamaya Mool Cadde, Mool Mugdi, Jamal Weyne, Cali Caliyow aaggaas ayaan idinka soo salaamaynaa. Maalinta idin qurux badnaato, galab wanaagsan, bye bye.